Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeenna si gaara waxaynu ugu eegi doonaa ciidamada Azarbajaan oo la wareegay gacan ku-haynta magaalada Shuusha, dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka.
Bütün tarixi abidələrimizi bərpa edəcəyik. Bütün məscidləri bərpa edəcəyik. Yenə də 28 ildən sonra Şuşada azan səsi eşidiləcəkdir.
Intii horey u daabatay barnaamijkeenii hore, dagaal u dhexeeyey ciidanka Armeniya iyo Azarbajaan ayaa maanta si xoogan waxa uu uga dhacay magaalada Shuusha oo ah magaalo istaraatiiji ah. Dagaalkaasi ayaa sababay in ciidamada Azarbajaan ay gudaha u galaan magaalada Shuusha, difaacyadii Armeniyaankana ay burburiyaan. Ilawareedyo ka tirsan Aljaziira ayaa soo wariyey in ciidanka Azarbajaan ay gudaha u galeen magaalada Shuushi, islamarkaana halkaasi ay dagaal xoogan oo ay ku qaadeen uga guulaysteen ciidamada Armeniya. Magaalada Shuushi ayaa ah magaalo muhiima, istaraatiiji ah, islamarkaana ciidanka u sahlaysa in Nagorno Karabakh inteeda kale ay soo afjaraan. Magaaladan waxa ay 15 kilomitir Koonfur ay ka xigtaa magaalada caasimada u ah gobolka Nagorno Karabakh. Madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyif ayaa goordhow shaaca ka qaaday in ciidamada dalkiisii ay la wareegeen magaalada Shuushi. Muuqaal kooban oo uu soo dhigay barta Twitterka ayuu ku sheegay in ciidamada ay guulaysteen, islamarkaana ay cadowgooda ka qabsadeen magaalada Shuushi oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Nagorno Karabakh. "Sharaf weyn iyo farxad ayaan idiin sheegayaa in magaaladii Shuushi la xoreeyey. Ciidamada ayaa gudaha u galay, cadowgiina waa laga saaray," ayuu yidhi Aliyif. Sabtidii, wasaaradda difaaca Azarbajaan ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay horumar weyn ka sameeyeen jihooyinka Fazuli iyo sidoo kale Gabriel ee gobolkaasi, ayna la wareegeen 16 tuulo. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa sheegtay in dagaalka uu ku xoogeystay duleedka magaalada Shuusha, iyada oo ay xustay in dagaaladu aysan joogsanayn habeen iyo maalin. Waxay intaa ku dartay in ciidamada Azarbajaan oo lagu xoojinayo qalab dheeraad ah iyo ciidan fara badan ay awood u yeesheen in ay horumar sameeyaan. Wasaaradda waxa ay tilmaantay in ciidanka Armeniya ay si isdaba joog ah isaga caabinayaan, khasaarana ay u geysteen kuwa soo weeraray. Hase ahaatee, Azarbajaan waxaa u rumowday in ay la wareegaan magaalo ay muddo badan dhiig u daadinayeen, ciidan fara badanna waxyeelo ay uga soo gaartay. Waxaa soconaya dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo qabsashada ciidamada Azarbajaan ee magaalada Shuusha, waxaana magaaladaasi ay noqonaysaa mid aada muhiim ugu ah Azarbajaan, waxaana sidoo kale fududaan doontaa in Nagorno Karabakh oo idil ciidamadu ay la wareegaan. Calankii Azarbajaan ayaa laga taagay bartamaha magaalada Shuusha, waxaana sidoo kale ciidanku ay cagta mariyeen ciidankii ka dagaalamayay xuduudda hore ee magaaladaasi. Afhayeenka militariga ciidamada Azarbajaan waxa uu tilmaamay in ciidanku hadda ay wadaan howlgal uu ku sheegay in ay tahay kuwa raacdareeb ah, islamarkaana ay ku daba eryanayaan ciidamada Armeniyaanka ee kasii cararaya magaaladaasi si ay naftooda u badbaadsadaan. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay qabsadeen saanad militari oo aada u badan. Saanadda ay ciidanku la wareegeen waxaa isugu jirtaa taangiyo dagaal, madaafiicda goobta, gantaalada loo yaqaano S-300 iyo sidoo kale hub kale oo aada u fara badan. Dadweynaha ayaa la arkayaa iyaga oo ku dabaaldegaya magaalooyinka waaweyn ee kale ee Azarbajaan, iyada oo tanina ay ku sheegeen inay tahay guul taariikhi ah, muddo badanna ay sugayeen in ciidankoodu ay iyagu sidaasi oo kale sameeyaan. Waxaana sidoo kale soconaya dadaalo kale oo lasoo sheegaya in ay wadaan ciidamada Azarbajaan oo aanan joojin dagaalka, kuna sii baxaya magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada caasimada u ah gobolka Nagorno Karabakh. Armeniyaanka markan waxay u muuqdaan kuwa sii jabay, islamarkaana arrinta keliya ee hadda samayn karaan waxa ay tahay in ay xuduudahoodii aadaan oo ay isaga baxaan gobolka Nagorno Karabakh, maadaama gobolkaasi aad iyo aad looga awood badiyey, dagaalkuna aanay ka guulaysan. Dhanka kalena, goordhow waxaa lasoo sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu qadka telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyif, isaga oo ugu hambaliyeeyay guushii ay gaareen ciidamadiisa. Waxaana sidoo kale uu u sheegay in ay dadaalaan, Turkigana mar walba garabkooda uu yahay. Haddaba magaalada Shuusha.
Oo hadda inteedii badan dadka ay isaga kala carareen ayaa markii hore reer galbeedku waxay aaminsanaayeen ciidamada Azarbajaan in ay ku adkaan doonto in ay la wareegaan magaaladaas, laakiin sheekadu waa ay isbedeshay. Ciidamaduna dagaal xoogan oo ay qaadeen ayay ku guulaysteen in ay magaaladaasi gacanta ku dhigaan. Waxaa hadda loo baqaya waa magaalada Stepanakert oo caasimad u ah gobolka Nagorno Karabakh. Laba jiha ayaa marka magaaladaasi laga aadi doonaa. Jihadii hore ee dagaalka ka socday 6 kilomitir ka yar ayay ciidanku u jiraan, halka dhankan kalena ay ciidamadu ka ruqaansan doonaan. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa qasab ku ah ciidanka Armeniya in ay magaaladaasi ka baxaan, sababtoo ah ma heli doonaan sahay dambe oo ciidan oo dhulka usoo marta ugana timaada dhanka Armeniyaanka. Haddaba daawade, sidee kula tahay guusha ay maanta gaareen ciidamada Azarbajaan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Guud ahaan qaybtii labaad barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Qaybta saddexaad ee barnaamijka, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.